Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Waa xilli makhriba, insha Allahu tacaala. Waxaan joognaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Xeedho, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, macmiil, waxaan halkan idinku haynaa shan balood, afar balood cafwan, oo laba kaari koonale, waddada 200 halka ka gooladayso ayay ka xigaan qaybta waqooyi. Waa min $15,000, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le, waa dhulkan caynkana aadka u fiican. Halkan xaafadaha kaga dhow, waddadii xaggaasay kaga dhowdahay labada, maxaan ku dhahaa, 200 xaggana inay kaga dhowdahay. Waa dhul aad u qurux badan. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Waa xilli madow, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waqtigaa naga ka gaadhsiin weynay maqribka markaan ka baxnay kabacdi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada. Waa min 15,000, isku dhufsada un intay noqonayso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.